Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo ka shakiyey siyaasiyiinta beesha Habargidir ka soo jeeda ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib dagaaladii ka dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis, taasoo muujinaysay inaysan sameyn gurmad siyaasadeed iyo garowshyo mucaaradnimo marka la eego gaboodfalkii loo geystay Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Kulamadii ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo lagu garnaqsaday iyo xog sheegaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya afka ku furtay siyaasiyiintaasi, kuna sheegay inaysan muujin doorka ay ka lahaayeen dagaalka Xasan Sheekh ku soo qaaday iyo kaalintii kaga aadaneed mudaharaadkii lagu ballamay 4ta bisha Juun. Falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa garnaqsiga iyo sidoo kale kulamadii dhacay, xog sheegaysa suurtagalnimada in la kala fogaado guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in Farmaajo iyo Sheekh Shariif uu ka qiimo badan yahay kana xigmad badan yahay musharaxa Burka la yidhaahdo. Wasiirka gaashaandhigga oo bartiisa gaarka ku qoray inaan la dhegaysan doonin Farmaajo Sheekh Shariif, laakiin la dhegaysanayo musharaxa Burka. Maxay uga dhigan taha haddaba? Soo lama dhihi karo waa gef kale iyo gaboodfal la geysanayo? Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo Salaad Cali Jeelle u magacaabay la taliyihiisa. Jeelle waa safiirkii hore Jabuuti u fadhiyay dowladda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Intaasi waxaa dheer Sheekh Somow oo ku dhawaaqay in duulaan lagu soo qaaday culummada Ahlusunna Waljamaaca, gurigii ay ku lahayeen magaalada Muqdisho cagaf la geliyey, la burburiyey guud ahaanba. Warbaahinta ayuu la hadlay, si adag ayuu u weeraray madaxweyne Xasan, taliya Mahad, Macalin Mahdi iyo sidoo kale dhinacyo kaloo ku sheegay in qaarkoodba argagixiso ay yihiin, qaarkoodna ay ka tirsan yihiin farqa yacni ee culummada kale, siduu sheegay isagu ee ka aragtiya duwan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 7da bisha Juun 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ka kala tirsan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis. Mucaaradka golaha samata bixinta ayaa horay si wadajira ugu dhawaaqay in la qabanayo banaanbax 4ta bisha Juun, kaasoo lagu sheegay in looga soo horjeedo saddex qodob: kow, diidmada doorashada dowladda Soomaaliya; labo, duminta dhulka danta guud; iyo sidoo kale ee muddo kororsiga ay samayso dowladda, taasoo ku saabsaneed shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka wadajira inay muujiyaan mowqifkooda kaga aadan arrimahaas. Taasi waxay noqotay in Khayrana ka soo guuro Xalane, soona dego Baramuudo Howlwadaag, ee Shariifna ka soo guuro markaasi isaguna soo dego guriga Cali Mahdiya xeebta Liido. Waxaa la filayay ama markaasi isha lagu hayay siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha kale ee mucaaradka Soomaaliya, si gaara xubnihii banaanbaxaasi qabanqaabinayay oo lagu ballamay in iyaguna ay soo guuraan, soo degaanna goobaha ku habboon ee lagu ballamay ee banaanbaxaasi laga hogaaminayay, laakiin ma dhicin guud ahaanba. Arrintaas marka waxay abuurta kala shaki kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida la sheegay, uu ka hor yimid qorshaha ku saabsan inuu ka soo guuro aagga garoonka Aadan Cadde, soona dego aagga loogu talagalay mudaharaadkaas inuu ka hogaamiyo. Weliba in gurigiisa isagu tageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, ee Rooble iyo Koofi iyo shakhsiyaad kaloo muhiim ah oo Odawaa iyo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen, sida la sheegay xubnihii qadka telefoonka uga soo qayb gala kulankaas, iyadoo ugu dambeyn la isku raacay maadaama duulaan la qaaday in dib loo dhigo guuritaanka. Arrintaasi marka waxay shaki ku abuurtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xogta marka hadda waxay sheegaysaa in calaamado muujinaya kala shaki, kala fogaanshiyo ka dhex jira golaha samata bixinta, iyadoo shiro dhowra oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee markaasi leesugu gardhigtay, taasoo ugu dambeyn la sheegay.
In saluug ay muujiyeen. Si kastaba, wararka soo baxaya tilmaamaya in hogaamiyaasha mucaaradku ay qaarkood qorsheynayaan kulan kale in la isugu yimaado, yacni si gaara sida xogtu sheegayso madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay inuu diiradda saarayo qiimeynta dhacdooyinkii ay la kulmeen, xaaladaha ka dhashay isku dhacyadii siyaasadeed iyo sidoo kale raggii ballanta wada galay in qaarkood aysan ka soo bixin waxay ka dhiganta. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in gudaha mucaaradka ay ka jiraan dhaliilo iyo tabashooyin aan si rasmiya bannaanka u imaan, balse lagu falaqaynayo kulamada gaarka ah ay wada yeelanayaan. Wadahadalladan ayaana lagu sheegay garabkan dagaalka galay inay markaan ay aaminsan yihiin in dhiig laga daadiy, iyagoona dhiig soo daadiyeen, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay sida kaga aadan dabcan dhibanayaasha hadda ugu xoogan iyagu ay yihiin. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku maqan dalka dibaddiisa muddooyinka dhacdooyinkaasi ay dhacayeen, waxaana la sheegay in arrintaasay muujiyeen cabasho ka maqnaashiyahooda. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Waxaana sidoo kale baraha bulshada ee warbaahintaba lagu faafinaya dagaalkii Khayriya Shariifku ay galeen in lagu kaliyeeyey garab walaalnimo iyo gaashaan dhabana aysan ka helin saaxiibadii ay ku wada jireen markaasi xayndaabka dagaalka Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale muuqata aragtiyo kala duwanaansho ku saabsan inay jiraan xiriir isku soo dhawaashiyo xubno ka mida markaasi mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xanta ugu xooganay tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble, oo la sheegay marka warbaahinta ka hadlayana in kelmadaha ugu adagu adeegsado, marka ficil la samaynayana inuusan ka soo muuqan xayndaabka goobta ficilka lagu samaynayo. Maanta waxaa shir jiraadi wada qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay sheegaysaa suurtagalnimada garabka dagaalka galay inay suurtagal tahay inuu ku soo biirayo Farmaajo, isagoo markaasi ka faa'iidaysanaya ee kala jabka xubnahan, taas oo xubnaha qaar ay markii horeba diidmo ka muujiyeen in Farmaajo ku soo biiray ama lagu soo daro golaha mustaqbalka mucaaradkii samata bixintaba. Taasi waxay muujinaysaa tabashooyin khilaaf hoose. Haddana indhaha siyaasadda ayaa ku wajahan kulanka la filayo in caawa uu ka qabsoomo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasoo suurtagal ka dhigayso inuu ku soo biiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa weerar afkaa ku qaaday ee markaasi shirkii jaraa'id ay wada qabteen Farmaajo iyo Sheekh Shariif, isagoo ku sheegay inaysan xigmad ku hadal. Waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ayuu ku sheegay in odayaasha maanta hadlay ay ka xigmad iyo karti badan yahay musharax lagu magacaabo musharaxa burka. Siduu hadalka u dhigay waxa uu yidhi: sida ay u hadlayaan marka la qiimeeyo, habdhaqankoodana lagu daro, waxaa kuu soo baxaya inay yihiin hogaamiyaal markaasi wakhtiyo nasiib maalin kursiga ku helay, aysanna la jaan qaadi karin wakhtiga hadda la joogo, halka la hiigsanayo, horumarka la markaasi ee la rajaynayo inaysan la jaan qaadin. Sidaasi daraaddeed waxaa ka xigmad badan musharaxa burka. Muuqaal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ah, isagoo soo qaatay musharaxa burko hadlaya markaasi ee mar waaye. Intaas waa faahfaahin ku saabsan fariinta dowladda. Wararkeena kale muhiimka ah aynu eegno ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa markaan Salaad Cali Jeelle, safiirka hore Jabuuti ee Soomaaliya, ayaa loo magacaabay markaasi la taliyaha madaxweynaha, taasoo lagu tilmaamay inay tahay arrimo madaxweynaha Soomaaliya uu isaga markaasi ee leexinayo Jeelle inuusan ku biirin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa muddo markaasi ka tirsanaa ama muddo ahaa safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, waxaana hadda loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray Jeelle iyo sidoo kale ee asbaabaha loo magacaabay, inkastoo kaliya uun magacaabisa lagu soo koobay la taliyaha madaxweynaha. Salaad Cali Jeelle ayaa muddo xiliedkii madaxweyne Xasan ee hore ahaa mucaaradka ugu afka adag Uguna kulul mucaaradkii xilligaasi jiray, isagoo u tartamay ama xilligaasi ku dhawaaq inuu yahay musharaxa xilka madaxweynaha, taasoo muujinaysay in Villa Soomaaliya markaan ay doonayso inuusan Salaad ku biirin mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayaa xilkii safiirka Jabuuti laga qaaday, waxaana markaasi loo magacaabay danjiraha, waxaana loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha. Waa hagaag. Sheekh Somow ayaa maanta laga burburiyey hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay dhalisay dood iyo culays aada u weyn markii uu ku dhawaaqay in weerar lagu soo qaaday gurigiisii uu ka deganaa xaafadda Marinaayo. Aan eegna marka hore muuqaalkiisa iyo dhaliisha uu markaasi togan u diray dhinacyo waaweyn.
Waxaan rabaa. Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskani oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin, anne ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiilo ay yihiin keliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay-adda Niro, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska 1 sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katrabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaara, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiida yihiin, shabaabkay ku caqiida yihiin, waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadka beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Bayraktar lagu duqeeyo lagu dalbaday.
Haddana weli in lasoo maaragtay idoo hub beel kasta hubkeer ay haysato, in beesha Agoon hubka laga dhigo, idoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa. Laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday. Intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiradooda iyo maamulkooda mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan makasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahasalaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalimahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada.
Muuqaalkaasina waa Sheekh Somow oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ee fikirkiisa ku saabsan sida uu arka caqiida ahaan iyo sidoo kale dhibkii loo geystay ku saabsanaa guriga laga dumiyey ee magaalada Muqdisho ayuu ka dhawaajiyey. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaansan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.